Aw Saciid laba nin.
Gaarsiiyey reer.
Iyo alxamar oo dhan way wataan casheed aa lasoo qoraa qalbajaa dadka.
Fiiri qolka hadda waa just intaa ku dambe 500 oo kale soo ujeeda shan Gaarsiiyey.
Iyo alxamar.
Waayahe, imaka markaa.
Laakiin magaalooyinka aniga
Codkii baa iisoo dirlay, sugsakii iisoo dirlay codkii. Sug.
Haddaan dad badan waxaa jira iska ka aaminsan Salmaan nin fiican weeyaan, Salmaan dadada dadkan horta gabadha agteeda fadhida jabr oo kale.
Sug. Qooqaaga Puntland waa gala, waa ka waaye. Qooqaaga Puntland waa ka waaye. Sakiyow, ii soo dir codka Saciid laba nin, ii soo dir. Qooqaaga Puntland waa ka waaye, hadda ii soo dir. Saciid laba nin ani saaxiibkay waa, ani saaxiibkay waa. Inuu nimankaan cuno oo wax ka qaatana baan rabaa. Maxaa u rabaa Saciid laba nin marka inaan maxaa u garab joogaa? Hadduu xitaa ay caayo, maxaa u taagansan mataqaanaa? Waxay igu dheheen, "Daahirow, ma annaga ayaad midgaan howlo ah oo Cabdi Iley hadda ku soo dira Majeerteen yaa rabtaa inaad madax nooga dhigto?" Aniga waa xanaaq hidka i gaaray markii saaxiibkay ayaan intuu la joogay, markii wax loo diri waa diyaarad, waa ka xanaaqay. Ka dhaansaan ku dhahay, saan u fiiri inuu aamin yahay in kale uu seef yahay. Ka dhaansaan ku dhaarta naagaa xuna wax dira Majeerteenka ka dhaanso. Kuwii Maxamuud Salamaanka aad uga dhaansan dhah. Qolka oo ila duke ayaan ugu diray diyaarad. Waxaan gal, horu gal, uu galay bambamba. Markaan hubsaday inuu ka dhaansada, soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, laandheerayaashii Maxamuud Salebaan aawaa? Midgaankan baa idin hogaaminaya hadda kadib, isa idin hoos keenaya bawanama hoos kii karaa taanaanin. Waxaan ku dhahay, weligay aan nolosheedu intaasaan dhama, intaasaan ku jira media, nolosheeda qof Ciise Maxamuud macaayo noloshayda. Awogay hooyaday dhalay Maxamuud Warsame Faarax Abtidoon, hooyadii gabar ree u baalaa bay ahayd. Eeyadii waa ku soo gaaray qaybtaa leedahay, qaybta intab waa ku soo gaaray. Eeyi aan jeclo cad bay ahaydoo waa ku soo gaaray iyadoo nool. Weligay qof Ciise Maxamuuda ma caay noloshayda. Hadda lagama yaabo taariikhda qof Ciise Maxamuud anoo caayaya ama Ciise Maxamuud wax ka sheegaya mayo, laakiin Maxamuud Salemaankaas ka mid yihiin. Fahan fahan, wallahi ana bay ku sheegin. Iyadii qabriga iga soo habaarto hadda qof Ciise Maxamuud caayo intaan noola. Nefa efa nin ree u baalaan ahay. Maxamed Abshir Haabaanka lagu sheegayo awowgii rumaad wey. Wuxuu la dhashay eeyadii buu la dhashay ina Cabdiraxmaan qayrto. Weligii ma caayin, mana sheegsheegto, mana dhaho waxaas isku nahay. Nolosheeda Ciise Maxamuud wax kama sheegin, haddana kama sheegayo, no. Xitaa Cismaanka kuun badni marmar aan ka dhaarsada Cismaanka, marmar jugsiya Cumarta, Cumarkaas ka kaftanaa, Cumarka aan ka kaftanaa. Cumarka waxaan ka ilaalishaa marka inta badan reer qalafka ma aado. Reer qalafka horta bicidaanka kama hadlaba. Nimanka bicidaan le niman aan isdhalno oo dhaqan lagu wayo. Reer Maxamuudka lagu sheegaa waa midgo, midgo maaha reer Maxamuud. Reer Maxamuudka howlahana ku jira mooye. Reer Maxamuud Calidhaay bay leeyihiin, Xuseen Ismaaciil miyay leeyihiin qol la yidhaahdo. Reer Maxamuudku waxay leeyihiin qolay leeyihiin dhalada ah, laakiin kubaana waagan dambe lagu soo diray. Marka markii aan kusoo markii Saciid maalintaas waxaan hubiyey, aan idhi, "Waryaa, ka dhaanso naagaa xunka ah." Markuu ka dhaansaday oo hal diyaarad aan u diray qolka inadi ku ahaa, yaan soo fariisan ku war maqlisid Maxamuud Saleebaan? Haa, wallaahi wabillahi watallahi, midgaankan hadda uu qalameeyey Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, madaxweynihii Soomaali Galbeed, kilinka shanaad madaxweynahoodii, midgaankan hadda oo Siciid laba nin ila joogo aan kaga dhigaa madaxa, yaan ku iri. Waa uga dhigay, waa ka dhabeeyey. Bow maka dhigi ka dhaanaanin bowe, bow waa iska hadashay, bow anaga nama taqaanid. Waa uga dhigay, waa hoos fariisiyey. Si fiican buu ila dhaqmay ilaa uu lacagta xitaa 14-ka beri noo kala qaybiyey aniga iyo isaga. Uu yidhi, laba laba u kala dhigaa, wuri bar kala qaata adiga iyo Muxsin iyo kala qaata iyo ninka la yidhaahdo Nimcaan Guudo Bro Xarfo, inta kalena wuxuu yidhi anaa qaadanayo. Ilaa uu ka yidhi lacagtada aan ku baashaalna. Habeen baa marka cimaamad usoo dhejisay laba nin.
Firi, wax history waa hay codka dhan waa inshiriya. Markaasaan waxaan ku idhi, waryaa ku soco SJ ma ilowdo, waryaa Sihaam ma ilowdo, ku soco waryaa. Markaasuu ka dhaansaday, xabad xabad ba uga dhaansaday, daaqadda u saarana. Markaasaan ku soco waryaa, taasaad ilowda, waryaa heblaa ma ilowdo. Markaasuu ku socdo ka dhaansaday. Xariif waa ninkaas, wallahi bilaa tallah, wallahi bilaa tallah. Hoostoodaan soo fariisiiyey, madaxa inta uga istaagan soo fariisiiyey. Waxay dhaheen, Daahirdiin iyo Osil ilmahaaga weeye boowe, annaga naguma qasbi kartaa naanin. Labada qol ee ugu waaweyn ee Majeerteenaba ka dhigaba. Osilna waa kaa wiilka awowgeyga halkaasoo ka laandheereeya, qolkiisa u furan yahay. Daahirdiinna waa aragtay gangsterka weyn maafiyada ah, wuxuu rabuu sameeyaa, iyagaa ku qasbanaado hoos tegi. Firi, haddana waxbaa ii sheegaya wiilkaa Saki lee mataqaana Cali Saleebaan ee laandheeraha ah, Saki yaa idinku qasbaya, anaa idinku qasbaya. Weliba dee hadda Cali Saleebaanku lacag bay haystaan, naagta ugu taajirsan yaa Cali Saleebaana, lacag bay hayaan weliba iyaga. Xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay saddex gabdhood oo caan ahoo Mariixaan oo laandheereesha Mariixaana. Inta badan gabdhaha Mariixaan, aniga gabar Mariixaana marmar inaan ka kaftama, aniga gabar Mariixaan ma rabo inaan weligii lagama duubin. Naagaha Mariixaan gabdho fiican wey, oo haddii xitaa ala kaftanta kaftanka yaqaan reer magaala wey. Saddex gabdhood Mariixaana xalay waxaa u furaa live, saddex gabdhood oo reer Maxamuud oo Maxamuud Saleebaana live baa u furaa. Yaay kala ahaayeen? Waxaa u furaay qofka lee SJ magacaas wata, live baa u furaa. Queen Garacad gabadha abtuguna oo ani agtii sharaf ka leh, live baa u furaa. Isku Fulan gabadha abtuguna iyadana live baa u furaa. 32 qof, 67 qof, 103 qof baa kala daawanaysa. Meeshu maseerka ka jira ku sheegaya. Asheed guurta live baa u furaa, 3600 oo qof baa daawanaysa oo Soomaali weyn ah. Kuwa Mariixaanka cidnama daawanayn, kuwa Maxamuud cidnama daawanayn. Haddaan laandheeryaal tihiin, gabdhihiinni maad qolka markay soo furtaan u tagtaan, la sheekaysataan, la kaftantaan. Haddaa idinku kuwa aniga Maxamuud Saleebaanka caadiga kama hadlaya, waxaan ka hadlaa kuwa tuugsadayaasha Maxamuud Saleebaan ee meelaha fadhiya, ama kuwa Majeerteen ee lacagaha qaata tuugsadayaasha, ama kuwa Harti Daarood. Markay gabdhihiinni qolka soo furtaan habeenkii, maa la soo qaraaxaysataan, maa la joogtaan, maa qolalka la shidaan, maa la kaftantaan, maa haddaad dad la socotiin? Maya, ma rabtiin. Tuugsiga basaa soo jeediin. Boqoradaydii markay lacagta ku siisana ayaa usoo fadhiisanay. Isku Filan waa dhubuq dhubuq leeyahay, abtigeeda aniga ah, hooyadeedan ah, hooyadeed runta ugu sheega, anaa hooyo ah. Qofka xanaaqi kale hab dhubuq dhubuqaysuuleed waa baal xuna maskaxda la awi doqona. Fili tigay bay siisay $50,000. Maalin dambe soo cay oo ka dhaafsaday. Waa qof maskixiin u xanuunsan. Dadka waxay ujelaysaa gabadha abtigu ah, aniga naag reexasiyaan ahay, naag reexasiya. Hore abtiga kula hadlaya, baastaradi xunta, naag reexasiyaan ah, naag reexasiya aniga oo Cumar Maxamuud ahoo laandheera ah. Haddaa naag oo qabiili ah, haddaa qabiilta ninka sheeqaashi baalka maxaa u siis baastaradii anaa sheegaysaa. Hooyadaa maxay u noqotay Habargii Sacad? Maxay u noqotay haddaa qabiilta? Muxuu aabbaa u guursaday? Muxuu naag Majeertan u guursaday? Intaas kafta waa xanaaqin, xanaaqin baastaradii xunta, xanaaqin. Ummadda beenta ka daa. Nin sheeqaalahaad siisa baalkaagi, markaasaa leedahay abti macaan, anaa qabiilista ah. Waxa ma tid, waxaa iska tahay, waxaa qabtaa Stockholm syndrome. Waxaad jeceshahay dadka ku caaya, ku dhiba, waxaasaad jecesha. Waana xanuun qof ku dhaco laga bixin karin. Labi maalinta aan ku bartay ilaa hadda waa calaacalaysaa. Maalinta qol soo furto waa calaacale. Naag saacadahaaba ku dhashay, maad laandheeraysid? Haddii xitaa ku caayaan maa ka laandheeraysid? Ha u calaacale. Maa dhehed baxa midgiyo midguu dhalay? Ma Soomaalida iska dhex gashid? Aniga naag qabiiliyaan ahay, reer Xarsiyaana, maalin kasta reer Xarsiyaana lacagaan aruusha 10,000 oo xitaa 10,000 xitaa adaa ka migto oo ii sheegay tigi Jaamac lacag uu laqay oo ka laqay dhacay oo $10,000 ahayd xitaa Oo nin uu yidhi kuu soo celinaa, adaa bixisa 40,000 adaa lagaa cuna.
Isku haystaanba.
Haye, qolkaa markaa soo furtay lix qofaa ku daawata. Meeqa sanaa libaxay bixinayso? Stockholm syndrome maa qabtaa abti macaan? Abtigaa ahay, abtigaa kan hooyadaa dhasha maa kan karo xitaa marmaro waa kuu kici karaa, waa garmaashi karaa, xumaan ma jirto, laakiin akhlaaq yeelo. Yuuskaa kugu naca, yuuska jooji abti macaan, ha yuus naag waan dhira camal u hadal, kibri xoogaa iska kibri. Annaga daarta ixsaan noo samayn, Anigu la fogeyna nabana taqaanaa qabiilka hooyadan ay ka soo jeedo saxdan anaga habargidirana kuwa lacagta haystaan anaga dhayaco iyo waxa uma baahnin. Xoolo xuno oo Maxamuud Saleemaan, Cumar Maxamuud iyo Majeerteen uma baahnin. Lafuin baana anaga dad xoolo haystaana. Qof wax kaa baahan uu maarata sacda ku imaaha. Yuuska naga daa. Gabadha cabdiutiyaama kun garacad maarata naagta le hooyada Mursado wey. Wallaahi wabillahi tallah waa gob. Hal maalin kuma qaldamin. Way soo gashaa. Kun Garacad heesheeda shataa waxay saartaa. Gabadh Hawiyaha dhashay abtiyaashada way jecesha. Tan way fiican tahay laakiin yuusaa dilay iska dhaadhicin. Naag maxamuusan ama Maxamuud iska leedahay wayaas anay caayo waa lay caayo walaa hoo bilaa talaa Daahir Cali Salmaa luuqa ii soo gale. Adeena oo shaqeynaa ummadda beenta ka daa. Aniga adiga oo shaqeynaa ilaygu ogi caddeen oo hayaa waxa luuqa suu qornay. Ummadda beenta ka daa, iska dhaadhicinta jooji abta. Cid naag xoolo haysato oo American oo passport Americana leh oo xarun ganacsi u furan tahay oo bangigeeda lacag ku jirta, xaa uga baqay, xaa uga baqay oo ummadda beenta u sheegay? Meeqa jeer ay aniga isoo dhex martay programyo aa wadato? Jooji ummadda beenta ka daa. Haddaa aad qabiil tahay nin shaqaala bahalka ma siiseen in oo Cumar Maxamuud ha siin lahayd. Gabdhaha Sacad, gabdhaha Daarood, gabdhaha kale hawiyaha ah kulligiin baa noo sheegin. Haddaa xoog qabiilistayaal u tihiin bahalka annaga hadda siisiin lahaydeen. Joojiya beenta naga daaya. Haddaa niman kale siisin bahalka nimankaas marka dhexdhexaad noqda, dhexdhexaad iska noqda. Lii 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 lii. Waaya codka aan raadinaysa laba nin. Sug aan raadiye. Ah, waa kan. Waa la isoo diray, waa la isoo diray. Siciid laba nin waa saaxiibkay.
Isji anaa wasa oo Sihaam anaa wasa oo habraha jareerta oo dhan anaa wasanay oo TikTok jooga.
Diyaarad buu ku dhooqaysanaya Laba nin diyaarad buu ku dhooqaysanaya.
Ismail Maxamed. Diyaar soo dirsa dheh. SJ waaba khaniis annagaa la hadanayo. Naclatullah caley. Haddayse khaniis ahayn maxay 24/7 codka u bedelataa? Cod baan hadda halkan ka daaraya oo leeyahay Burhaanow Burhaan adeer codkii baa kaa baxay. Maqlay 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 maqlay. Habar xunoo siilkeeda shuun jareera ku yaalla silga'an.
Fiiri, waa Siciid laba nin saas u dhiqaysanaya. Maxamuud Saleebaan xooggaaga lagula joogaa, xooggiisa kula joogaa. Maxaan ku cayhaynaa marka? Haddaa isagoo midyaana howlqaasuna aan dhahnay wax siiya uu nooga qaado lacagta uu noo kala qaybay yidhi, waxaan ku cayhayna maxay yihin? Ma nimankaana nima qofaan garbaashin ka adkaa karaa? Nimankan haddaa u naxariisto saa tidhaahdo oo walaal saaxiib tidhaahdo beerkii ka haraatinayaan. Haddaa gafuur ku dhifato ood ka soo jiiddo baalarbaaxyo ah boqor bay ku leeyihiin boqor. Siciid laba nin xooggiisa kula joogaa. Ma beentaybaa? Okay. Idin sidaa cod baa idin sidaa sigo. Maalin hore. Haa, mashquulka adduunkaana, mashquulka adduunka hawshaada anaa gelaya mashquulaana. Sugo, waxbaa idin shidayaa. Dhegeystayaa, dhegeysta, dhegeysta, dhegeystayaa. Weerar xunaan qaaday, dagaal xunaan galay, dagaal xunaan galay. Waxbaan beerka ku dhiftay. Wixii dhaawac haddaa aragtan aniga ka mas'uul waxaas. Haddii wax idin soo gaara aad aragtiin meelaha laalaada waa aniga. Dhib aan marmar iska waashaa, markaan waasho waa laga yaabaa in wax iga dhacaan. Wiig wiig baa xaaladeedu. Suga, suga, dhegeysta.
Baa gabadhayada maxaa la baxay baxday? Gabadhayada maxaa xagga u aaday? Gabadhayada maxaa meesha geeyey? Waxaa moodaa gabadha inay ayagu dhaleen ama ay ayagu keeneen social media had moodaa. Habeenkii dhaweyto tii iigu darayd oo aan maqlayey oo adduunka aan la yaabay ereygaasi, intee milyan buu gooyaa? Waxay ahayd nin baa wixii warya nacalla adiga hooyadaaba ku yaale akoonkaan aad isticmaalaysid akoonkii gabadhayada inuu yahay ma hubtaa? Siyo iyada weydii, abbaayo soo weydiiyey, qacdii ka yeertay anaa suuxi gaaray.
Taasi ma dhacda.
Adiga akoonka iyaga gabadhayada Akoonka gabadhayada inuu isagii yahay ma hubtaa?
Libaaxa beri bay ku dhacday, libaaxa beri bay ku dhacday.
Ma noo cadayn kartaa? Siyo walaashaa weydii. Go and ask your sister. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadun wa rasuulullah.
Waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa tegey, waa
Haddii marka ay uu ogaan lahaa xalay wixii dhacayay
Qacdaa ka yeedhay.
Hadduu ogaan lahaa xalay wixii dhacay markuu su-aashaa weydiinayay, Markii la yidhi level 48 iyo 49 baan u socdaa, waxaana ku gelayaa Daahir Calasow, markii la yidhi, hadduu su-aashaas og yahay, hadduu og yahay taas inay xaala dhacayso, habeen hore ma uu weydiiyeen. Horta ilma aryaal, arrin waxaa jirta odhanaysa: walaasha ma hubtida, seediga ha collaysan. Meesha tan gabadha tan horta anigu waxaan aaminsanahay in la garaaco, in laga ballaariyo, in la caayo, in wax la yidhaahdo midna ma astaasho, sababtoo ah qofka aad caayaysa horta waa walaasha. Waxa aad ku caayaysaana waa Benjamin Netanyahu oo kale, aday ceeb kugu tahay. Marka anigu marka waxaan oran lahaa nimayo halkan kuwa ooyayo, hogayo baaye, hogay adaga baaye ku hayaa idiin yimid oo Majarteena, maxaa u qabateen? Maxma u qaban karteense? Waa maya. Gabadhan marka ayadoo qoslaysa bay idiin timid, kuwii ooyay wax ka qaban weyde, gabadhan ay qoslaysaa baa iska daysaan. Majarteena wax madiin sheegaa, social mediahan waad ku ceeboobaysaan oo Ilaahay weynaa ee waaxidkaa baan ku dhagtay inaan been idiin sheegin. Aniga iyo adiga Abris iyo aniga iyo Bita Caashe isku mid baana, waxbaan kala saarina kulligeen. Halkaa waxaa ku qoran waa rag magacyadood. Raggaasi maxaa loo haystaa? Nin bay la joogaan ama gabar bay macnaha gabadhaas ay ceebti adduunka idinkaa isxoqoqaya. Nabar haddaad leedihiin idinku maxaad xoqaysaa? Waliba ayaa fiiriya, ma aragteen Hawiye ka hadlaya Miss World oo saas u niikinaysa oo futada mamarinaysa wiil Majeerteena? Ma aragteen Hawiye ka qaylinaya? Ilaa helo maxaa idin helay? Xaggee
Ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, ma khaladka waa leenahay arrintaa, ma dhicin.
ina Adeerka caliye aa dhameeyo. Fiiri, inaa balukaya adigu qof baad nin baad adigu ku kacsan tahay meeshaan. Anagu inaan isweynaan rabnay. Sheekh hoose u kaadi gacli inoo kaadi wixii aad samayn jirtay hadda waa laga waxaa tahay waa lagu soo dhaqay. Samsam baan kugu ranaa, biyo samsam aha lagugu meeray.
Sheekh hoos maaha ninkan hanad waa sheekh hoos maaha, waa shiikh wey, shiikh wey ninkan. Sheekh hooska Ciise Maxamed maaha, waa nin kale.
Oh, sorry, sorry, sorry. Wixii baan waa hore igu dambeysay. Ina adeero, marka waxaa meeshaan la rabaa horta fiiriya, nabar hadduu idinku dhaco, adoo qoslaya baa nabar inuu kugu dhacay aanan dareemin baa la socdaa. Dhallinyaraa tihiin, qol baad waxaa rabtaa inaad ku shidataan nabar idinku aad xoqaysaan. Imagaa horta anigu waan ahaan baa meesha idinku yimid. Gabadhaasi marka waxaan idin leeyahay, anigu qodobkaan oranaya wuxuu idinku soo kordhinayaa in adeero waxaa noo yimid kuwo iyo hogayo baaye, adeerow macana waan ku baryaya ku ayaa idin yimid. Waxba waa u qaban weydeen oo inta iska tirtir, annagaa ha u tegin. Haye, aakhirkiina asagii bay hoos fadhiisteen. Marka midaan way qoslaysaa ayadoo oo miyir qabta oo qoslaysa oo faraxsan bay weliba waxay leedahay levelka aan rabo, waxaan rabaa inaan ku gaadho ninkaa magacaada. Marka middaa qoslaysa iska daayo, kuwa ooyana waxma qaban kartaan, kuwa qoslayana waxma qaban kartaan, waxaana ma kontroli kartaan nambaradaana. Cid walba waxaa idinka fiicnan inaad falanqaysaan gabdhihii Hawiye oo wiilasha barida life inta soo furteen kaamira.
Dhegaysta, bahashu ooyin wey, waa ooyin. Way jabeen, way jabeen, ooyin, ooyin bay taagan yihiin. Firiya, gabar waxaa jirta Dudubla ah oo ani weliba nin walaalkay ilmuu dhashay, ilmaheeda ee adeer baan u ah, Daarood baa abtiyaal u ah. Waxaa la yidhahdaa Tialof baa la yidhahdaa. Dudubla weyn level 44 bay gashay. Weligeed libaax aniga ima dirin. 45, 44 waxay ku gashay Daarood bay ku gashay. Qolka Siciid laba nin, qolka hebel hebel, qolka Jabra ay tagtaa, halkaasay lacag ka tagtaa. Nolosheeda anoo gabadhaas ama ka hadlayo may aragteen? No. Hadday Kuwinsoosow iyo Nataasho iyo Holan aani goolad u tagaan qof Daarood ay lacag u diraan, saaxiibtinimadu waay, asxaabnimada waay, garashadooda wey, laandheernimo wey. Ma annaga kutumaa? Ma qabiil kutumaahana? Ma qabiil waxaan annaga ka hadli kara gabar farqiga wax ku jiro maan ka hadli karnaa? Ma nin sacada anoo ahaan gabar aniga aan qaraabanahay faraqeeda waxay soo shaqaystay bangigeedii miyaan ka hadlaa oo idhaahdaa hebel uma diri kartid? No, we are not that kind of people. Noocaas manihin annaga. Annaga laf weyn baan nahay, ina gumeedyo xunoo yuusan mahayn. Haddaad gabar ina Cabdulcali sooba adiga guursato ama shukaansato, xataa xaafadaada anima imaanayo. Maxaan u imaanaa xaafadaada? Ninka walaashii qaba gurigiisa maxaan ka doonaa? Kanaan rabaa haddii tiraa cadowgaaga ah kan maarta haa waa naga dhexaysa dee, nin Soomaaliyeed iyo Muslim qaado guurso, kanaa asxaabna way naga dhexaysaa, guurso.
Ma hadli kartid.
La saaxiib way naga dhexaysaa go'aankeeda. Kuwaan doqomada gabar aan wax naga dhexeyno, asxaab aan nahayo, si kay taageersan Oo iska ciyaalka xaafadda, ciyaal Xamar iska ah, yaa tidhi, "Waa ninkaas wallahi nin fiican wey, dadka sadaqada u aruuriya, laandheeraha gaangistarka, ninkaasoo kaleeto way anfacayaan mugta." Saas tiri. Aniguna iri, wallahi gabadhaa gabar walaashee waay, sharaf iyo karaamo. Way qaqayliyeen xalay saa level 48 bay ugu sii gashayba. Caawa waxa dhacaya ooyin, haddaa TikTok aragtaa waa naxaysaa, ooyin aad qabsatay, wabaa wabaa, wuu yeelay, ah, uu, wuuna yeelay, wuu yeelay, wuuna diiday.
GoDaddy has the perfect hosting plan for any website.
Programkan gelaynaa, halkan videon daawanayna.
Tuugsata ee magaca Daarood ceebaysay waxay dhahaan Daahir baa la xifaaltana, laakiin waa been. Daahir kulligiin uu idinka raayay, waana idiin sababeynaya. Shalay Kooshimbila waxaad ku caynayseen Daahir baa video kaa haya oo Muxsuna ina adeerkeeda caynayay. Maantan aarkiisana wuxuu caynaya Aasheed oo wuxuu leeyahay Daahir baa video kaa haya. Ma Daahir baad cayday mise adaa iscaayay? Adaa iscaayay oo gabadh ina adeer tahay aad cayda. Gabdhaha Hawiye ee idinka wax idiin diraa oo Tiolof ay ka mid tahay oo hadda ka hor Khaalid Mule hanad mataqaana u dhashay, miyaad aragtay Daahir oo intuu soo fariisa dhahaya gabdhaha Daarood baa wax ka haya? May. Inaad fahantaa baash markaad dhahday gabar ina adeertay nin Hawiyaa wax ka haya, adigaas caayay, ninkaa maad aragay. Marka meesha waa ku jabteene, siyaasad la imaada. Gabdhaha ilma adeertiina cayda ka daayay. Markaad dhahday gabar ina adeertay baa nin Hawiyaa fiidow ka hayaa, ninka Hawiye baa sheerood u samaysay creditna siiso, waxaa tiri walaashay oo qaawan buu hayaa, lama kaftami kadhi dibir codkaasuu kuu daaraya. Marka TikTok faham buu idinka rabaa. Waan idin salaamaya, salaamullah.
Sheekada la soco, soo ma joogtaa? La soco sheekadan.
Xalay sheekaa sheegaa, waxaa la yidhi ilow ilow ku soo celi. Waa gabar familka ah oo nin Dhulbahantaa guursata wey.
Yaa.
Dabeeta dhowr jeer baan aan kala leexda, ma fahamta? Hadba way ii timaadaa dhubuq dhubuq dhubuq. Ah, aniga naan qabiiliyaha, naan qabiilista ah, naahoy hoogto haygu dul wareegsan, iimaanka Allah kaa qaadee. Adigu qola maata, annaga Habargidiraan ah, baarka salaan ah, dhoq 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 dhoq. Markaasaan ku yidhi, ilmahan iyo yihiin ilmaha Dhulbahanta wey, ninkaagu yuu yahay isagaan antaga ku qaba kaan qaba Dhulbahanta weeya. Haye waaye adeer macaan, haye fiiri Daahirow, aniga ilaah wejigiis inaanan qof agteeda wax kaaga sheegi karin. Aniga waxaan ahaa naag qabiili ah ku dhimata qabiilnimadeeda, hoosta laygama soo geli kara, Daaroodka hoosta igama soo geli karaan. Hoy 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 hoy, dhuq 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 dhuq. Haa, naya furta kala qaadka jooji, midgihii midgaantu dhasha. Yaad beenta u sheegaysaa? Ma Habargidaa jeceshahaa? Ma Hawiyaa jeceshahaa? Macaanka elmacaanka maxaa u sii weysa baastaradii baastaradada kale?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ceelmacaankii aad siisay.
Cilmacaanku qabiilba ma qabo miya?
Naag ceelmacaankeeda bixisay yah.
Qabiili ay kulaada kadib.
Qabiiliya xale maxaa ku soo xasuusta mataqaanaa? Taa abtiga isku filanta mataqaanaa, isku filan oo reexisiga oo Cumar Maxamuudka ceelmacaankeeda shiiqaala siisay.
Oo masiiqaalaa qabo?
Ha, markaas Intay shiiqaal ka soo qaaddo xoogaa lacaga maarata ay meel aniga naag ahashin Cumar Maxamuud oo qabiili qabiil dhala ah.
Haye.
Haddii qabiil qabiil la tahay, maxay cunug u sii weysa Cumar Maxamuuda? Mid Maxamuud Saleebaan, mid Majeerteena, mid Hartiya, mid kab iyo laxa, maxay u sii weyse? Markuu ka soo dhammaystay mid oo mawlacday mawlaca shiiqaasha, markay kasoo shaqaysay ee aniga qabiilsa ka dhigay, waa naag mawlaca shiiqaasha wardiga markuu akhraaya tahliisha saa u daadaaya jirta tahliisha markuu
Gabadha gabar reer Hilowlaa dhashay, faraha ma ka qaadi Daahir? Gabar reer Hilowlaa dhashay, gabadha abtiya loo yahay.
Xalaan ku xasuustay, xalaan ku xasuustay. Maya, gabdhahan sheega, gabdho aniga marka cilmacaanka bixisaan kadib.
Oo Sacada u reer abtiya miyaa?
Reer Hilowlaa dhala, gabar reer Hilowlaa dhashay.
Markaasay waxay ku leedahay midda kale, fiiri adiga
Ware waraa Daahir, ayeeyadaa saaran maanta shafqabowga waxay ugu socdaa ujeedaaya.
Midda kale aan soo soy Cali Nimcaale iyo Cali ayaa lama kala jecesha.
Ma kala jeceli.
Haddii mid jeclaa uu dhahay, kee jeclaan lahayd?
Reer Cali Nimcaale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii leedahay maanta Cabdalla yaa reer Cabdallaan jecla.
Aniga reeryaasha cidaan ka jeclaa malaha.
Hore aan ka jeclaa ma jirto, runtaan sheega. Wallaahi oo bilaahi soo xor ma ahi. Gabadha Cabdallaha ah maaragta, markay saa ii salaanta mu jirtaa gacanteeda saas aan dhaha maaragta, yah, wallaahi raxmad hooyanimaan dareemaa.
Aniga saa reeli baan u jecela, maad arag miya? Anoo ayaa la cayr oo iska dhala.
Cabdallaha markaa qof Cabdallah maaragta xogaa adiga gabdhaha dhuclaha yar maa, laakiin qof weyn markuu u yimaado Cabdallah maaragta saas markuu dhaho ama abtiga yahay ama uu mataqaan yahay, waalidnimaan dareemaa, naxariis baan dareemaa, waa jeclahayba saa markuu idhaahdo mar waa mataqaan
Daahir, adiga maxaa kaa qaldan? Aniga soo hadda dhinaca hooye abtiyaalaan jecel, hooyo ay ka dhalatay.
Dhuuman waa ku salaamaya inaada.
Marka Marka ninka abtigii caayaya oo gabadha oo abtigeed caayaysa oo habarteed caayaysa oo le aniga nin baa hadda ka hor Abgaalaha shirbay, Cabdulaal dhahaa, oday Cabdulaal dhahaa, Abgaal wey, hooyadii reer Xaj Salebaan wey. Ninka markii habarka Abgaal diliso gabay tiriyey, laashin buu ahaa. Waxaa la yidhi, waryaa, maxaad la aamusan tahay? Laashin weyn baa tahay, maad kicista. Wuxuu yidhi, ma anigaa u kala heli kara hooyo iyo aabe? Qofka nasabka hooyadii aabihi ma kala heli kartay hadduusan hooyada la jirsaninba. Marka gabdhow intaa ceel macaan ka bixisaan ood Hawiye siisaan ood Daarood siisaan annaga.
War shiiqa ceel macaanka maanta maxay tahay ceel macaankan cusub?
Fiiri markay
Ma laga yaabaa wax laga soo dhumo inay siiso.
Fiiri, jalaqwalad markay samaynayaan, nin naag Hawiyaha nin Daarood jalaqwalad samaynaysa ama naag Daaroodaha nin Hawiyaha jalaqwalad samaynaysa, jalaqwalad markay socoto waxay leedahay, "Oh my God, oh baby, you are the best," ay leedahay. Fiiri, markaasay aniga markay soo dhammaystay shaawarka soo qaaday intay uu siirtay leedahay, qabiiliyaan ahay aniga, Hawiyaa nacba ama Daarooda nacba. See ku nacabta sheekhow? Hadda leeba ka soo baxdeen qolka mugdiga ah. Ummadda maxaa bay nagu sheegaysa?
Qolka mugdiga jalaqwalaqda ka soo baxda maa ka wadaa?
Ha, markaas timaanta soo shalaysato, micnaha freshay noqoto mogta, ay kursi soo saarta, ay telefoonka soo qabseen, qabiil qabiil lala ah see u tahay, dhaq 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 dhaqaa maqlayna bay.
Bis adiga gadaal u laabo, hore usoo fadhisaa. War Daahir, maxaa qaldan?
Waxaa maqlaynay "You are the best" yaan maqlaynay. Hadduu the best yahay, see adiga ani iga dhaadhicini? Haddaa qof qabiili tahay, waxaaga bixi.
Kaa dhaadhicinaa heestas bilaas looma soo saarin mogido, kaa dhaadhicinaa qabiiliiska inaa ahay.
Aniga Fiiri, Aniga Daahir Cali soo dhan baxalaa fasaxa wallahi.
kaa dhaadhicinaa. Yaa. Hawiye Hawiye meel la igama maro, kaa dhaadhicinaa yaa.
Fiilada Nacalla ay isoo
Maanta weji male wuu dhiiqaysanaa, siyaasaddu aadi rabaa.
Odaga Dhiiqaysan waaye.
TikToka mar dhow wuu xiraa odaga.
Laakiin gabadha Habar Gidiroo Dhulbahantay guursatay.
Ceel macaanka la bixiyaayo in adeerkaa ka baahan yahay wax noola imaan.
Curadka yaanki soo qabo, curadka adaa moderator haye, yaanki soo qabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sheekh salaama.
War maxaa idiin diiday sida tiisoo kale inaa haaf and half iska noqotaan International?
Beela G Beela G aadan ku salaama Beela Beela qurux.
Maxaa idiin diiday?
Beela qurux, aadan ku salaama quruxay.
Qabiilkaagana difaac, internationalna iska noqo.
Fiiri, dhegeyso, Soomaalida qabiilka been baan aan sheegnaa annaga mogto, ani xitaa ugu dar, been baan sheegnaa annagoo dhiiqaysanoo qabiil ka dhiiqaysanay. Aan waxaan iska dhahaynaa qabiil qabiil dhalaan naha, annaga qabiilisti baan nahay. Xalay si laba nin oo aniga saaxiibkay ah xalay xoro ina ku cun libaaxyada mogta oo Maxamuud Salamaanka iyo Majarseenka mogta baan xoftaynay. Markaasay waxay u qorayaan, hoosay fadhiyaa, sax sax, saciida ku soco, kiib gooyin ka soco, sax. Markaasuu candha weyna canta tabka ceesaanta Allah aabaha ku yaala qalbada lagu jibinhayaa aa sax sax ilay. Codkaan dhegeysta, codkaan dhegeysta, codkaan dhegeysta, codkaan dhegeysta.
Duuba adiga ma seexati miya?
Codkaan dhegeysta.
Isji anaa wasa oo Sihaam anaa wasa oo habraha jareerta oo dhan anaa wasanay oo TikTok jooga.
Diyaarad buu ku dhooqaysanaya.
Sihaam Maxamed.
Laba diyaarad buu ku dhooqaysanaya.
Diyaar soo dirsa dheh. SJ waaba khaniis, annagaa la hadanayo, naclatullah caleyh. Haddayse khaniis ahayn, maxay 24/7 codka u bedelataa?
Cod baan hadda halkan ka daaraya oo leeyahay, "Burhaanow, Burhaan, adeer, codkii baa kaa baxay." Habar.
Ay,
Dadka ka baxbaa la.
Horta kaalay Daahiro, wax kaama dhumaan miyaa?
Daahiro, qolka 50-50 ka dhiga.
Acuudu billaahi.
Maxay tahay? Waa la istuurayaa.
May 50-50 wuu yahay arkow, ma yaa la tuurin arka, yaa la tuurin.
Qolka 50 50 ka dhiga kuwinsayso.
Boqolka 50-50 wuu yahay, soo dhawow.
waa halgaadayaa.
Nin oo odagan Daahira codka ma dhuma miyaa? Midda kale, ficil laba nin wuxuu ka xanaaqay Daahir baa wuxuu yidhi majeerteenku iyo daaroodku gabdhay haystaan maahane rag ma haystaan. Hadda waa sax hadda si loo fiiriyo. Bal hadda ninkan gabdhihiisii caynayo, ninka shisheeyaha ma kula tahay inuu ammaanayo?
Dhegeyso.
Nin gabadhiisa caaye.
Dhegeyso.
Ku soco.
Haddaan idhi Haddaan idhi Majeerteen gabdhihii leeyihin rag ma laha, calalqalla qabiilka meesha muraayadda laga fiirsado dumarka, haddaanba dumarkooda cayn oon dhaho dumarkooda waa saa aan dhihin oo dumar bay leeyihiin, ya rag waa inay rag ammaan looma samayn moogta. Dumarka haddaan ammaanay, rag waa inay ku qancaan, waa ribaadiyaal moogta. Haddayba dhahaan dumarkeena hadduu ammaano
Intaas inay kugu qaataan, intaas inay kugu qaataan sax ba.
Intaas inay ku qaataan haddaan dumarka cayn oo dumarka Majeerteen aan ammaanay.
Daahiro, Anoo tubaraacday.
Firi. Firi, nin gabadhaada ammaanay muxuu ku dhimay? Nin gabadhaada ammaanay, adin ragaa tahay laga ammaana. Nin hadduu gabadhaadiba sharfay oo ku yidhi gabdhahay leeyihiin, credit fiican baa ku siiyay inaad tiraa thank you dhahdaan. Laakiin idinkii baa rabaa, waa rag, waa qabiil raggoodii la ammaan rabaan. Hadda aniga haddaan dhaho nimanka Majarteen ammaana, se idin ammaani karaa? Ifahansiin. Haddaan dhihi lahay raggay leeyihiin, see idin dhihi karaa? Ani maa naaga.
Dhihi kartaa waa rag dagaalama.
Aniga gabdhahan ka war hayaaye, ma raggan ka war hayaa? Majarteeno waxay ka qaldan raasida gabdhaha idin ammaan raggow. Aniga gabdhahay leeyihin daa idhahdo gabdhihii Majeerteen ma ka war hayaa.
Oo hadda yacni maxaa noo ammaani weysmay kugu haystaan?
Waxay yidhahdeen ragga maxaa u ammaanaysa gabdhaha u ammaanta?
May maqlaysaa, Daahiro? Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Gabdhuhu ammaanta way mudan yihiin. Anaa kulama jeerteen gabdhahoodu waa gaangistirin. 50 ma ahane, waa 75 wey. Anaa hadda kule ragga Majeerteenna waa gaangistirin wey.
Adi ma dhihi karti. Fiiri.
Guduudan.
Gabdhaha raba ay dhahaan, fiiri, ragga waxay gooyaan gabdhaha ka marqaati kaca.
Waa sida saxda wey. Kuwiisoyso iyo beela iyo maxay la aaminsan yihiin?
Gabdhaha ha idin sheegaan haddaa rag fiican tihiin.
Ragaa Ninka waa ina kacaysaa.
Fiiri, Aniga hadda maalin dhaweyta arko markaan hadlay kaamiradaan furtay, waxaan ku idhi heerkaana maanta aan taaganahay ragga anigii la dhasho, ragga sacada ay soo gaarsiiyey inaan dhooqaysto, inaan fartaan doono qoro, because waxaan ogahay garbahayga inay rag fadhiyaan. That's why u dhooqaysanaya, waxaan doono u sameeyaa. Marka gabdhaha laga rabaa dee gabdhaha majeerteen.
Ma waxaa leedahay gabdhaha Majeerteen isuma aamini karaanoo?
Haa. Ilaan raggii Sacad Fiiri, hadda raggii Sacad ama raggii Habargidir gabdhihii Sacad way soo ammaaneen, heesaa loo soo sameeyey, xalfadaa loo sameeyey. Ragga Majeerteenna waxaa laga rabaa gabdhahooda inay nuucaas oo kale ka dhigtaan. Laakiin anugu markaan gabar shisheeyaan ahay, hadda gabar gabar ma ammaani karto, ninna nin ma ammaani karo sida saxda ah. Marka haddii laydin yidhi Majeerteenku gabdhay leeyihiin, haa, rag ma qabaan.
Sida sax horta
Sida saxda noocaasa ku
horta sida saxda kuwin soo anaa qiraya inaa gaangistarad indho guduudan oo miisaanka culus aa tahay. Gabdhaha Majeerteenna waa laandheero weeye dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii gabar la ammaanana dee waa ay mudan tahay ammaanta, laakiin Daahir kelmad uu noogu tubaraacay waa jirta oo wuxuu ina yiri gabdhaha Majeerteen baa waxaan ka ahay mas-uul. Hadalkaa waa hadal waa tubaraac wey. Saasoo ay tahayna dee hadda codkan uu shidayana dee wuu ka markhaati kacayaayo. Dee gabadhu ninka caaya iyo ninka koolkooliya oo shafti mala tusa oo soo dhaweysta oo xabiibi yiraahda oo dhunkada ee dareen geliya way ka jeceshahay ninka markay fiiriso nacladu ka muuqato. Sida saxda ah wey. Hadda nin weyn oo aaladan jooga oo social media caanka ah, qolkiisu dhowr kun oo qofta daawata, wuxuu leeyahay SJ waa saa, SJ waa saa, isku filan waa saa. Dee gabadhaasi dee ninkaasi waxba uma baalkeysa, laakiin hadda odaygu inuu hiidka gaaray baa dareemayaa Daahiro. In adeerta isku filan waxay tiri aniga in adeerkay ha igu dhooqaysto, laakiin la iisoo dhacmari mayo.
Odayga waxaa moodaa war Daahirow, gabadhu abtinimada ma diidana, abtinimadu way ogoshahay, abtinimadu way idiin qirsan tahay, maalin walbo way idinku faantahay, waxay tirahdaa reer abtigay waa miisaanka culus. Laakiin dee hadday ku tiri idhex mari maysid, xaashaa wujuud, ha ku nicin gabadha, abti waa u tahay gabadha abtigeed baa tahay.
Gabadha nicmaya, waxaan diidanahay si guud uga hadlaa gabdhahan oo nimanka shisheeye inta guursada dhahaya qabiili baan ahaa aan ka hadlaa maahan. Gabadha qof raacaysa ma jirto.
Guurku in adeer waa calaf wey. Gabadhu meeshuu calafkeedu ka qoran yahay, ilmaheedu ka qoran yihiin, si walba ay u jeceshahay dee inay adeerkeed guursataa, go'aankeeda malaha iyadu. Gabardee go'aankeeda leh ninkay guursanayso ay u carruur dhalayso. Hadda guri cayl waxaa moodaa inuu xoogaa kugu sadiiqay, laakiin dee calafkii uu meesha ka saaray. Gabadhu haddii ay Hawiye tahay oo ay u qoran tahay inay Isaaq ay u ilmo dhasho, dee waa loo geenaya. Gabdhuhuna waa geeyaan meel kastay joogaan, laakiin qofka dee guurkiisa iyo qabiiligiisa waxaan filaya inaysan waxba iska gelin. Ani aragtidayda taa wey, guurka iyo qabiiliga waxba iskama gelin.
Horta Horta nin arka hawdo, ninkan Daahir Cali Soo la yiraahdo muddo badan TikTok wuu joogay, qolkaana muddo badan oo furnaa. Weligay looga asoo gadaal u saarantaa ma arkin. Gabadhaa sharafta uu hayo ashey guurta la yiraahdo.
Ama gabadha waa gabar fiican waay. Gabadhaan anna gabadhaan
Weligiis wallaahi intuu TikTok intuu furnaa weligiis xataa gabdhaha Habargidira loogooyinkooda sooma saarin.
ani waxa ma aqaano looga Bedelo iyo wax la saarto dhabarka ma aqaano ilaa maa qof aniga aan u haya mooye. Haddaa ay aragto qof aan ama looga isticmaalaya ama magaciisa wadado, qof aan u kalsoonaa wey, qof aan u kalsoonaa aniga baq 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 dadka xunaa ma ahay. Ha midda kale.
Ma sheegaayo, 5 sanaan Daahir nala joogtaa meeshan ku dhawaad ama 4 sano, weligaa looga gadaal maada soo saaran gabadhan ka hor. Ixtiraamka u haysid waayo, walaalnimada waayo. Maahan gabadhu qabiilna kama ah. Gabdhaha Majeerteenna waa gabdho dahaba, kuwa Hawiye, kuwa Isaa, kuwa Dir, kuwa Digil Mirifle, gabar waa gabar. Laakiin Daahir badanaa gabdhaha wuu qiimeeyaa, wuu sharfaa. Wallaahi billah, gabadha ashay guurta la yirahdana waa gabar boqortooya walaasheena. Qabiil iyo wax shaqa ay ku leedahay male, waa hay'ad guuraysa waay gabadhan.
Ha wallah.
Maya, gabadha de waa gabar Soomaaliyeed ah, gabar in adeertiisa dee wuu qaadan karaa. Aniga aragtidayda loogadeedo dee dhalinyarada hadda ku dhegan gabadhoo le see Daahir loogadaada u sitaa ama ula hadashay ama qolka Daahir aad u tagtaa. Dee qolka Daahir annagaa joogna, hoos ka daawana, kor nimaana. Dee waa qolalka wuxuu ka mid yahay TikTokta. Gabadhuna dee ninkay fahantay raacaysaa, ama dhaqaalaha isku darsadeen ama
Bella Jim, Bella Jim ma joogtaa? Bella Jim.
Teammate ha samaysteen.
Xabiibti, warkiisii 31 mare libaax soo dir.
أعوذ بالله من الشيطان حبيبتي.
Ayada xabiibta u dhigi karta adiga qolka saaranaya.
Waalanta.
Hadda maya, anoo qolka saaran ayay xabiibta soo dhigi kartaa.
Awowaan kuwa Gurcel, isdeji, awowaan kuwa isdeji. Isdeji Gurcel, waxaa kula hadla awowgaa waaye.
Gurceel, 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 hashay ha la hadlin. May maqlaysaa? Haa.
Caadi.
Haye, haye.
Baby Bella 31, maasha Allah, mustaqbal fiican aa leedahay, wadadii 35 ka haysaa.
Level 40, level 40 aa hoos fadhiya.
Maya, wadadii 35 ka haysaa si Gurcel hadda dibin gabadha.
Daayir moorka yara maasalaantiid hoos soo maraya wiilka.
Oo saaxiibkii marka ku salaam.
Waa Moorkeere, Allah ku sharfo Moorkeere. Yaa suuqa xoolaas la hadlay ogta saaxiibkii. Ilaahay ku sharfo, nin sharaf laata.
Moorka gabadha mustaqbal ay leedahay, acuuda acuuda waxbaa dhihin 35 ay socotaa wallah, hadhow kale ka soo geli guriga. Daahir, hal mar soo jees kiiskan saaxiib, kiiskan buuqiisa wataa maad bal kiiskan wixii runa wixii beena ka ogow.
Nambarkan waxaan rabaa, nambar baan inta kusoo dhejinayaa. Nambarkan inta aan kusoo dhejinayo inaa iisoo tijaabisaan.
Soo qabso. Kawsaray.
Waxaan rabaa inaa iisoo tijaabisaan nambarka meeshan aan kusoo dhejinayo. Yaan rabaa inaa iisoo tijaabisaan. Hal mar.
Moorka yara yabanoo ku dhashay suuqa xoolo ku dhashay.
Ceelbuur, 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 waxaan ku jeclay wixii ila fahmay. Ceelbuur laan dheerad waaye.
Adi sometimes adiga ha ka daba wareegin.
Wallahi waa dheerad wallahi.
Adiga ha ka daba wareegin. Eedda haddaa ka daba wareegtaa kala dhimanaysiin.
Ilaahay igama kaa qaada cilmacaani.
Nambarkaas ma idin muuqdaa? Nambarkaas ma idin muuqdaa? Nambarkaas ma idin muuqdaa?
Maya, maya. Haa, intee meesha kora? Haa.
U muuqda.
Waa nine five two.
Nambarkaas Calasow Foundation Maraykanka aan ku furo waa Seelo waaye. Seelo Calasow Foundation waaye. Tusaale ahaan, haddaa $100 ii soo dirto, Tax returnka ay ku xalisan kartaa dowladda ayaa kuu soo celinayso. Waxaan haystaa waxa loo yaqaano 501(c) ayaan haystaa oo 3 ah oo dowladda Maraykanka siisay. Waa charitable oo canshuur aan lahayn. Qof kasta oo donation ii samaysa, marka ay canshuurta dalbanayso dowladda way dalban kartaa, waa loo soo celinaa lacagteeda. Marka waxaan rabaa inaan tijaabiyo nambarkaas. Inta hoos joogto hoos ay igu soo qorto Calasow Foundation. Magac waxaa ku qoran Calasow Foundation International Inc aa ku soo baxaysa. Maraykan ka furay aniga, anuu inta jooga ka furtay, anuu ii diiwaan gashan yahay, magacii ku diiwaan gashan yahay. Waxaan rabaa bangiyada
Marka tijaabi, marka tijaabi, tijaabi marka.
Waxaan rabaa in la iisoo tijaabiyo, in la iisoo tijaabiyo.
Jeel ma qabo walaal, jeel ma qabo.
Inta haddaa lacag isoo dirto intuu ku soo dhacaa nambarkaas. Waxaan kaloo rabaa dadka hoos joogo nambarka qora 952 223 7295 inuu aa ku qori kartid sabuurad. Isku daya sabuurad inaa ku qori kartid, isku daya.
Wareedhe, horta aad baa idiin salaamayaa gabdhaha iyo asxaabta waa.
Soo dhowo moorkayda.
Waan dhowaaye. Horta Daahirow, ninkaani 90-kii awooya ayay guraay, isaga ma qacdaas u joogaya Gurceel awooy dhe la dhoo.
Ninkaan nin waalan waayo.
Isagu naftiisa waxba ma raadin miyaa?
War garaadka, garaadka, garaadka ka leex, garaadka leex, garaadka hugiisa ka leex.
Wax laga aamusi kara maa, ilaah baa ilahe.
Garaadka haddaa dhanka Mareexaan ka soo mara awow u noqon sooma.
Wallaahi u awtaa wallaahi.
Aad iyo aad ogaadeen iyo haddaa ka soo mara dhanka Mareexaanka iyo awow u noqonaa.
Mareexaan la dheerayaal waaye.
Aad iyo aad, curadka, curadka.
Waaba isku soo baxaysaan maadaama adiga urur aad tahay.
Ma curudka laga mas'uula waraa, ma ogtahay walaa Akshay, ma ogtahay afhayeenkii waa la xiro, ma ogtahay?
Ma afay macquul maahane Xamar markaasay seefta.
Lama xidhan amaliha.
No, waa la xiro, Daahir.
Xamar seef waa markaas.
Waa kala adiga.
Hadiiba afayeenka la xiro seef waay, gacanta waa socee.
Hani goro seelaha soo tijaabi, seelaha soo tijaabi. Markaan confirmka isiya wax diri doontaa, laakiin tijaabiya marka hore. Waa kala soo qoraya Calasow Foundation aa ku hoos qoran. Neemka oo seelaha waxaa weeye waa Calasow Foundation, Calasow Foundation International Inc ay soo qormayso. Qalad ma aha, soo qalad ku yahay. Waxaa weeye sagaal, waa Minnesota weeye, 952 952 223 7295. Sugaan ku laabtay.
Maya, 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 dadka WhatsApp markay ku isticmaalayaan +1 waa inay ku hormariyaan hadday WhatsApp ku isticmaalayaan.
Maya, WhatsApp ma ka hadlaayo, M-Pesa.
War Zelle laga hadlay, WhatsAppka waa maxay?
Seelaha waa ogaa, laakiin dadaa waxay rabaan inay soo Maya, seelaha waa ogaa, laakiin dadaa raba inay soo tijaabiyaan WhatsApp.
Zeelo dhahaa Zeelo.
Dadkan soo ma taqaanin Qaabkaasay raadinayaan.
Inay wacaan.
Dadka waxay rabaan lambarka inay wacaan oo daar kala soo xiriiraan.
Wicitaan ma aha. Dadka afarku soo qoraya nambarka afarta maxay taa soo qoraysiin? Aniga waxaa iga yaaban afarta maxay taa meesha soo gelisiin?
Dadka Inay kaa waalaanay rabaan, Daahir, dadkan.
Fiiri. Saadaamow, meesha 952 waay, 952, kadib 223 7295. Afar kumama jirte, xagee afar ka keenteen?
Cabo.
Iyaga Daahir oo rabaa inay isku diraan, iyaga rabaa inay isku diraan lacagta in lagu qaldee rabaa ya.
Yah.
Lacagta iyagaa raba in lagu qaldo walaalle.
May, ma rabaane, waxbaa ka siiya. Arka MJ iyo hal qof oo si sax usoo qoran rabaa oo afarta ka saara, afarta aa ku daraysiin qalad waay.
Soo qorin ma la arkaa?
Daar waa soo qoraas, uma jeedid.
Maya.
Idinka lama arkayo.
Waa kaas, waa soo qoraya.
Fiiri, afar lama rabo inta ka fiirsada.
Waa kaas, aniga waa soo qoraa, ma jeedido, waa kaas, waa nine five two
Afarta ka daaya. Nambarka afar ka daaya, afarta joojiya.
Maya, ani afar kuma daran, caadi aan usoo qora. Fiiri, waa kaas, waa garanaa, waa lambarkan. Waxaa waaye
Nambarka meesha ku qoran afar kuma jiro, waa 95 95.
Waxa waaye 952 223 72 72 okay, 72 95.
Daahiro, dadka inay kugu dheelaan rabaan dee.
Waa 595, waxa waaye waa 952 223 7295.
Sug, sug, sug. Anaa soo diray.
Way ogyihiin.
Daahiro, anaa soo qoray, iska dhaafniyo bc lagaa dhigina.
Odayga inay ka caraabeysaan rabaan.
War Qofkan foorka qoraayo walaal, foorka ka daa. Maxaa qaldan dadkan foorka? War foor kuma jiro, kor fiirsana markaa ku qoran yahay. Maxay tahay waxaan wada foorka soo wada qoraayo? War meesha foor ah ka gelis, three ka geli. Two two waa qortee, three geli markaas. Maxay tahay foorkaa gelinaysa?
Qaabkee loo galaa? Qaabkee loo galaa?
Meesha ka geli, hoosta geli.
Ya.
Illa adiga meel ila aad. Hadda afar qofa waxay soo qoreen four four ma ahan.
Ma meeshay foorka galayaan, xaaliga xay galayaan?
Three gelinaya, three marshada, three caaci ay gelinaya, three marshada.
Ayadoo qoyanaa mise ayadoo qaleeda?
Ya.
Ayadoo qoyanaa la gelinaya.
Intaa marka dad qooqan waay ila joogo.
Akshayo, maxaa kaa
Moorka ciyaara ku jirtaa wallahi, meesha waa baray wallahi.
Aa.
Ya.
Walaa ilaa shaa baranaysaa dadkan ha.
Meeshaan ka daaya foorka gelaysa
Walaalayaal.
$10 ma aragta daar, $10 lagu soo diraa leeyahay.
Nawaala waxay tiri tobanaa kuu soo dira, laakiin ma arko.
Ee lambarka foorkay ku dartay, lambarka foorka la geliyay ku dirtay.
Tiriyo qoyan geliya.
Haa, kan qoyan geliya, ka qaleelka ka daaya.
Portugiiska waxay dhahaan kaarta ii sheeg, moorka ma joogtaa?
Walaal, ma joogo Akshayo.
Portugiiska.
Ya.
Maamaha Portugiiska waxay dhahaan mataqaanaa carne to carne, dhibaata ma laha fat.
Haye.
Hilib to hilib waa fat. Tiriga ka daaya, taagta afar ka daaya.
Haye.
Heeda Deeqa Xaashi oo loonta ugu dambeysa ujeedaa saaxiibtay. Saxba ku salaama Deeqa Xaashi.
Okay, hadda saan kugu soo dhiga, baasta usoo dhaha, usoo dhiga. Qofkii raba inuu iisoo tijaabiyo Calasow Foundation oo i caawiyo, halkaas nambarka aan ku qoray ee waaweyn, ee farta waaweyn ah, halkaas ha ka fiirsado. Far waaweyn halkaa ha ku fiirsado.
Intaa soo gelis.
Ma bilaawda ashayo.
May walaa dacda iga taa beejka soo geliya.
Foorkanaaba naga daba har la'ba.
Foorkaana la yaabanahay.
Foorkanaaba naga daba har la caawo, foorkeeba har la'ba.
Foorka anaa reebi kara foorka.
Kuwaan foorka soo geliyahaaba ama nafta noo keenaba.
Ha, qaybta foorka dhexirba.
Foorka five ka dhiga.
Beelo afarta ma jecel
Bax bax waryaa.
Moorka mabli aaminayo anu ayaa baraani wanaag la iga tantas.
Wanaag kaama ahan, waa ku ogaa aniga, wanaag kaama ahan, waa ku aqaanaa.
Wanaagka ma ahan oo lagu og.
Aa, waa ku aqaanaa, wanaag meeshan ma yaale ina adeer may maqlaysaa?
Arka MJ meel waana fahansan, arka MJ blocksar aabbaha nacla.
Aaminaad ma jirto wallah. Afarta.
Akshey laguma aaminaya adi moogta aaminaad ma jirto.
Waa kaa rabaa.
Mama ajay wixiis ma jiraan.
May wallahi shafaa sharafta ilaahay shaf inaan li aamina iroon ninka ragga inuu aamin noqdaa daran.
Maya, ragga marmar waa la aaminaa.
Moor soo ma
Waa fiicantahay walaal aad iyo aad.
Marmar waa la aaminaa.
Ninkii inuu aamin noqdaa daran yaa li aamin.
Aad iyo aad.
Maya, rag waa waa la aaminaa.
Okay.
Afarta.
Okay, hani gorod ayaa $5
Daahirow, 10 doolaraan soo diray, degan degan, $10 soo diray ku tiri fiiri.
Maya, dhegeyso, naagta la yidhaahdo Nawaaley intaasaa wax baranaysay. Nambarka halkaas ku qona raaci weysay, waxaa raacday nambar comitiga lagu qoray. Fiiri, waa kana hani waa iisoo dirtay. Sugkaan fiirse. Maya, hani meel kale kusoo dirtay, meel kale waay. Kaas maa hani kaan rabaa foundationkaan rabaa foundationka.
Hani Gorod baa joogto. Salaamaya hani Gorod laandheerada laandheerada.
Ani gorod qof wax baratay waa qof wax baratay waa qof wax baratay waa.
Dheero wey.
Iskuulka waa ka bixi weysa, naga baxaa lalahay, heer ay waxbarasho ka gaarta waa la fasaxa.
Iskuulka intee ka gaarta marka? Iskuulka intee ka gaarta?
Ya.
Ya.
Iskuulka intee ka gaarta?
Xitaa codkan jiitama laakiin.
Oo ah, iskuulka intee ka gaarta?
Horta bari waad caawa su'aala ku weydiin sheekada ha dhamaad, sheeko waa la ku haya maanta. Adiga iyo Beela Adiga iyo Beela hal jaalinja dhex dhiga caawa.
Kees drama ma noo keenta walaal.
Laabatay.
Wallahi billahi.
Ma aniga Beela taa Beela waxa waaye Beela adaan rabaa inaan kuu guuriyo, maxaa kugu dhacay?
May, Beela waa isla nahay maya. Maxay tiri?
Iga daa cirbuur, iga daa, iga daa.
Ma madax miya? Maxaa qaldan?
Madaxa waxaa tiri okay, gaasi ka qaadaya.
Haa no.
Ciyaar, ciyaar.
Adiga fiirino yaa maxaa qaldanaa shay?
Dinaa ku jira amale raali noqdo.
Inaa lilaahi wa inaa
Agshay ma buuratee garaashay.
عشان maxay waxaa neeftuur kaa baxa xayihiin.
Ajinku wuu ciila umaleynaa wiilka. Agshay ma
Maxaa dhacay? May xaa dhacay shay? Xaa dhacay? Xaa dhacay? Xaa dhacay?
Dibadda aan furnaa.
Xaa fura dibadda? Xaa loo furaa?
Dibadda, dibadda.
Dibadda xaa u fure markaas? Xaa fure?
Qaab online wax ku gudbiyaan.
Ba'ay ba'ay, baashi waa adkaatay, ma waa lagu yaa.
War dadka aan qooqan maxay ahayn meesha qabsaday? Dad qooqan baa ay qabsaday waayaha. War ilaahu ninkaas lagu yahay gogoye baalka shaqada waa kaasaa maaragtay, hadda screenshot ka qaata maaragta.
95 952 223 795.
Screenshot ka qaata hadda.
Aye.